Wuxuu Nabi sal ly slam inoo sheegayaa waxyaalo xaaraan ah, baabi'in haya walaalaha muslimiinta ah xuquuqday isku leeyihiin. Almuslimu akhulmuslim, soo ma ah? Muslimku muslimka kale waa walaalkiis. Walaalnimadaas in la ilaaliya u baahan, walaalnimadaas ku xidhan, aan ku xidhnayn qoys, aan ku xidhnayn deegaan, ku xidhnayn jinsiyad, ku xidhnayn isku dawlad inaad tihiin ku xidhnayn, keliya daabidkeedu uu yahay muslimnimo. Almuslimu xaqu lmuslimi cala almuslim, daabitku waa intaas. Almuslimu akhulmuslim, muslimku muslimka kale waa walaalkiis. Afrikaan iyo Jayneys midku dooni ha noqdo, Afrikaan iyo Yurubiyaan midku dooni ha noqdo, Afrikaan iyo Carabi midku dooni ha noqdo, muslimku muslimka kale waa walaalkiis. Meel alla meeshay isugu yimaadaan ay ku kulmaan xuquuq bay isku leeyihiin. Nabi sal ly slam wuxuu inoo dardaarmay, inooga digay walaalnimadaas ayada ah arrimo baabi'in haya didna ku ah ayuu inoo digay. Ilaa dhowr iyo toban bay gaadhayaan. Nabi sal slam wuxuu yidhi: laa taxaasaduu, ha isxasdina. Maxaa loo diidayaa? Xasadku, nacuudu billaahi, waa sifo xun, waa tilmaan xun. Makhluuqaadka Ilaahay dadkii ugu dhaqanka xumaabay sifadooda iyo tilmaantooda ahayd. Yahuud baa ku sifowdoo dhaqankooda ugu xun xaasidnimo u ahaa. Ibliis baa ku sifoobay oo dhaqankiisa ugu xun uu ahaa xaasidnimo. Qofka muslimka aha waxaa loo diidayaa walaalkiisa muslimka ah xaqa uu ku leeyahay ah inuusan xaasidnimo u qaadin. Xaasidnimadu waxay tahay inaad kahato, dhibsato, ka cadhooto nicmo Ilaahay walaalkaa uu siiyey, adiga aada bixinin. Adima waxbaad bixin kartaa? Wax maad milkisaa? Waxaad milkisa ma jirto. Carruurta iyo dukaanka yaree kuu furan, xoogaaga yareed haysato, kulli ammaano laguu dhiibta weeye. Adi waxaad leedahayba ma jirto. Waxa wax bixiyayaa waayo Allah. Xaasidnimadu kow, qofku wuxuu ictiraad ku samaynhayaa qadarka Ilaahay iyo awoodda Ilaahay ayuu hor istaag iyo duritaan iyo mucaaradnimo uu ku samaynhayaa. Oo waa maxay? Qurux Ilaahay uu qof siiyey, caafimaad Ilaahay qof siiyey, maal Ilaahay qof uu siiyey, cilmi Ilaahay qof uu siiyey, caqli Ilaahay qof uu siiyey, awlaad Ilaahay uu qof siiyey ayuu dhibsanhayaa. Yaa kuu dirsaday inaad dhibsato? Intii adiga aad iska lahaydoo laguu qadaray waa lagu siiyey, inta kaa dhiman Ilaahay weyddiiso. Maxaa kaa khuseeya walaalkan? Laba nooc bay noqotaa markaad dhibsato kadib. Kow, xaasidnimadu waa dhibsashadaas, ka cadhooshahaas, weji beddeliddaas, cuqdaddaas, nacaybkaas, xiqdiga iyo xasadka iyo xanaaq qalbiga inuu kaa galo. Kadib laba nooc bay noqotaa: inaad jeclaato waxa asagu uu hayo intii asaga laga qaaday in adi lagugu wareejiyo. Hal dukaan baa kuu furane, laba dukaan buu leeyahay, labadiisa dukaanba intay xirmaan inay adi laba kuu furanto inaad jeclaato, waa nooc xasadka ka mid ah. Ka labaad, inaad jeclaato hal dukaan baa kuu furaa, labaa u furrayde, labadiisa in quful 5 mitira lagu dhajiyo oo la qufulo, kaagiina uu kuu furnaado. Xasadku waa noocaas. Hal mid oo Nabi sal ly slam uu banneeyey baa jira oo uu yidhi: laa xasada ilaa fitnatayn. Laba shay unbaa la isku xasdi karaa. Nin Ilaahay kitaabka Ilaahay uu baray, ku camalfalayoo u taagan aanaa'a alleyli wa atraafa annahaar, maalintii akhrinhayoo ku dhaqmaya, habeenkii akhrinhayoo ku dhaqmaya, noocaas alkhibta baa la yidhaahdaa. Waa kamasho, waa tamani. Waad xasdi kartaayoo waad dhihi kartaa: Ilaahayow hebel meeshiisa i gaarsii.
Xasadka labaad ee la banneeyey waxaa weeye rajulun aataahu Allaahu maalan, nin Ilaahay hanti siiyey, fasallatahu Allaahu calaa halakatihi, Ilaahay uu ku salliday maalkaas halaagiddiisa. Suu ku halaagayaa? Habeen iyo maalinba wuxuu ku bixinayaa jidka Ilaahay ugu talagalay. Yunfiquhu aanaa'a alleyli wa atraafa annahaar. Ilaahayoo xoolaha hebeluu haystoo kale isi, anigana sidiisoo kale haan yeele, waad dhihi kartaa. Waxaan intaa ka ahayn xasadka lama oggolo. Jirrada xasadka haddaad qaaddo, walaalkaabaad dili, aabbahaabaad dili, walaashaabaad dili, hooyadaabaad dili. Meel uu kaa celin hayaaye ma jirto. Waa jirro xun. Watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaq id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala laaqtulannaka qaala inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Maxay isku dileen labada wiiloo abuuna Aadam calayhi wacala afdalu salaati watasliim uu dhalay? Inay isdilaan maxaa ku riixay midkood midka kale? Maxaa ku riixay? Isjacayl maa ku riixay? Wanaag maa ku riixay? Xanuunkaasi muxuu ahaa? Alxasad. Xasadkaas muxuu ka dhashay? Inuu midi midka kale ka fiicnaaday, Ilaahay uga dhowaaday, si xisi ahoo muuqata ducadiisii loo aqbalay, kana la aqbali waayoo la yidhi ducadaada iyo sadaqadaada iyo waxaad wadataba Ilaahay agtiisa lagama rabee, la tag, kana laga qaaday oo laga aqbalay. Xasadkii muxuu ku dhaliyey? Inuu dilo. Weliba fiiri, xasadka maanta aynu samaynhayno khibrad baynu u leenahay. Ninkaas waladu ibnu Aadam calayhi salaatu wasalaam, jirrada xanuunka markay ku dhacday wuxuu samaynaya khibrad muusan u lahayn. Limaada? Qof uga horreeyey ma jirin. Qof uga horreeyey inuusan jirin waxaa caddaynaysa markuu dilay si uu yeelo waa kan garan waayey, si uu u duugo waa kan garan waayey. Lidaalika xaqa muslimku muslimka kale uu ku leeyahay waxaa weeye xasadka inaad iska ilaaliso, walaalka aada xasdin. Walaalkaa wax fiican haddaad ku aragto, maa shaa Allah dheh. Wax fiican markaad ku aragto walaalkaa, maa shaa Allah dheh. Adiga Ilaahay rumee oo aamin, waxa Ilaahay uu ku siiyeyna ku qanac. Ha u indha taagin walaalkaa waxa la siiyey. Allihii bixiye waa xayun laa yamuut. Allihii bixiye khasaa'intiisu waa waasac, ma dhammaanayso. Xanuunkaas waa xaqa muslimku muslimka kale uu ku leeyahay inuusan kula imaanin, ula dhaqmin. Qofka xaasidka ah walaalkiina wuu dhibayaa, asagana wuu rafaadayaa, asaga wuu dhibayaayo janno Ilaahay ma gelayo. Qofka xaasidka ah camal kasta oo wanaagsan uu la yimaada Ilaahay agtiisa lagama aqbalayo. Alxasadu ya'kulu alxasanaat kamaa ta'kulu annaaru alxatab. Xasadku wuxuu cunaa xasanaadka iyo wanaagyaalku cunaa sida dabku uu u cuno qoryaha iyo xaabada la shito. Dameer qoryo aha soo degso, dabna shid, wakhti yar kadib qoryihii maxay noqonayaan? Maxay imaanayaan? Dambas. Masaajidka haddaad 10 saac galabnimo soo gashay oo 5 jus aad akhriso, 100 Nabi sal ly slam aad ku salliso, adkaar aad dhammaystirto, bannaanka markaad u baxda qalbiga aad ka jirantaho walaalkii nicmo Ilaahay uu siiyey baad ka xanuunsan tahay ood iska xanaaqsan tahay uun wuxuu ka hadlaya isagoon jirin. Limaadaa maxaa caafimaad loo siiyey? Limaadaa maxaa xoolahan loo siiyey? Limaadaa muxuu iga qurux badnaaday? Limaadaa muxuu iga caqli batay? Aad iska xanuunsan tahay uun. Wixii wanaagood samaynhaysay xasadka qalbigaaga ku jiraa baabi'inhaya. Alxasadu ya'kulu alxasanaat kamaa ta'kulu annaaru alxatab. Xasadku xasanaad ku cunaa sida naartu ay qoryaha dabka ay u dhammayso. Lidaalika in xasadnimada la iska ilaaliyo waa xaqa muslimku muslimka kale uu ku leeyahay. Waxaa kaloo labaad oo xaqu muslimka muslim kale uu ku leeyahay, imaankaa soo socda haddii Ilaahay subxaana wa tacaala wakhti kale inagu simo ayaan sii wadi doonnaa. Naftaydii naftiina waxaan u dardaarmayaa insha Allahu tacaala inaynu noqonno kuwii xuquuqda dhexdooda taalla ilaaliyo oon isku xadgudbin.
Ilahay subxaana wa tacaala towfiiqda hayna waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.